Assalaamu calaykum. Waxay wowayaasheen asal ahaan ka soo jeedeen dad cimlaaqyo ah oo waaweyn oo aad u dhaadheeraa. Markii ay ummadoodaas ka soo dhex baxeen ee ay jinsiyada kale ee yasan ee dadka kale ah kala guursadeenna, way gaagaabteen oo dherarkoodii ayay waayeen. Waynaynu asalkeennii ku laabannaa oo aabbayaasheennii dhaadheeraa halka ay caalamka kaga qarsoon yihiin aynu raadinnaa, dherarkeenniina aynu dib u soo ceshannaa. Waa taas aydhiyoolojiyaddii uu sitay Hitler iyo fikraddii uu xambaarsanaa ee uu aadamaha u halaagay. Dadkaasuu raadinayay ee uu lahaa waynu ka soo tafiiranaynaa waa dadka la aaminsan yahay inay ku nool yihiin buurta daahsoon ee khariidadaha adduunka laga tirtiray ee Meru. Muuqaalkeenii horena aynu kaga faalloonnay. Jarmalkii Naaziga ahaa waxay u talinaysay koox shaydaan caabuda oo isku magacowda Vril Society. Xubnaha ugu sarsareeya ee kacaankii Naaziguna kooxdaas ayay ahaayeen, waxna garwadeen u ahaa Hitler. Inta kale ee ka agdhoweyna qorshayaasha loo igmaday ayay fulinayeen. Xisbigaas Naaziga ee Jarmalkana sidaas ayaa asal ahaanba loo sameeyey. Sidaas awgeed ayay u doonayeen in ay isirka aariga ah ee dhaadheer ee cadcad ka dhiganka adduunka haga, isaga laftiisana ay dadka iimaha le uga leynayeen oo dadka abuurtoodu dhammayska tiran tahay uuna ay uga soo reebayeen. Waxay kooxdaasi ku sheeganaayeen in shayddaankaas ay caabudaan ay arwaaxda dhallaanka u sadqayn jireen oo ilmo markaa dhashay ay u qali jireen. Magaalada Muyuunakh oo ah meelihii ugu horraysay ee ay ku xoogaysteenna, markii ay ka soo ifbaxeenba boqolaal carruur ah ayaa laga quustay jaan iyo cidhi meel ay dhigeen. Waxa kooxdaasi ay si toosa u caabudi jireen Ibliis, waxaana ay aaminsanaayeen in cidhifka waqooyi iyo cidhifka koonfureed ee Antarctica labadaba ay makhluuqaad ku nool yihiin, dad iyo makhluuqyo kale ka ay ahaadaanba. Xataa barnaamij aynu beri hore barteennan kusoo gudbinnay waxaynu ku soo qaadannay in Hitler la aaminsan yahay inaanu dhiman markaas dagaalkii ay ku jabeen, meydkiisina aan la helin, ee ay u baxsadeen dhanka cidhifka koonfureed ee qaaradda Antarctica, halkaasna ilaa hadda tafiirtoodii ay ku nooshahay. Muddo aad u dheerna Jarmalkii Naasiyiinta ahaa ay qaaraddaas iyo deegaankeeda baadhitaan ku wadeen. Sidoo kale waynagii barnaamijkii buurta dahsoon ee Meru ku soo xusnay inay dhiseen saldhig ka ag dhowaa cidhifka waqooyi ee kubadhuleedda, oo jasiiradda ugu dhow cidhifkaas inta ay ka dhiseen saldhig ayay ku tilmaameen inuu yahay rug ay ka daraasaynayaan cimilada iyo isbeddelkeeda, laakiin waxay u bixiyeen ugaadhsadaha kaydadka, ugaadhsadaha kansiyada. Waxaana ay halkaas doonayeen in ay xidhiidh kala sameeyaan makhluuqyada deggan cidhifka waqooyi ee buurtaas Meru ay dhacdo ee khariidadaha caalamka iminka laga tirtiray ee lakabka weyn ee barafkaa la saaray meesheedii, wax xoga in laga helana laga ilaaliyey, in dusheeda la duulana la mamnuucay. Laga yaaba inay xogtaasi la yaab aad qaadan weydo kula noqoto ee calaamadda Naasiyiintu ay caanka ku ahaayeen ama looba yaqaano astaanta Naaziga maaha mid Naasiyiinta Jarmalka iyo Hitler ay sameeyeen, ee waxay leedahay taariikh in badan ka badan 5000 ilaa 6000 oo sano. Asalkeeduna waxa uu ka soo jeedaa ilbaxnimooyinkii hore adduunka uga soo jiray, taasoo muujinaysa in Hitler fikraddiisu ay ahayd caadooyin ilbaxnimooyin hore u jiray ka jiray oo Hitler uu soo dheegtay uun ama uu sii ambaqaaday, ayna suuro tahay weli in aanay aaminaadahaas iyo ururada sirta ahi baabi'in ee iyagoo magacyo kale leh ay nool yihiin oo si dadban ay qorshayaashooda iyo howlahooda u wataan. Oo adeegista uu Hitler ka mid ahaa kooxda shaydaan caabudka ee Ibliis caabudda waata sababtay in isaga iyo bahdiisaasi ay bulshadaas Jarmalka ka dhaadhiciyaan inay ka soo jeedaan jinsi kale oo aan dadkan ahayn, ayna yihiin landheerayaal wax la mid ahiba aanay abuurnayn, ayna mawraan tahay adduunka inay iyagu qabsadaan oo ay ka taliyaan. Waana fikradda dhashay wax kasta oo xun oo Hitler iyo Naasiyiintii ay adduunka ka geysteen, gaal iyo islaamna ay wada gaadhay dhibtu ee ilaa hadda laga sheekeeyo. Jarmalka oo dhan iyo ummaddii Naasiga ahaydna iyaga oo aan ogeyn ayay u adeegayeen Ibliis iyo jameecooyinkiisa. Astaantoodaas Naasigu ay caanka ku ahaayeenna aqoon-yahanada raadraaca taariikheed waxay xaqiijiyeen inay lahaayeen ummado hore oo kumannaan sano ka hor jiray. Waxaa lahayd astaanta ilbaxnimadii Soomariyiinta, waxaana uu astaan u ahaa xikmadda iyo khayrka sida ay ku sheegi jireen. Waxaa sidoo kale lahaa Vikingkii, waxaana ay u haysteen astaanta nasiibka iyo guusha. Vikingkaasina way aaminsanaayeen buurtaas Meru iyo in ay nololi ka jirto, wayna raadinayeenba. Markii Viking taariikhda ugu wardambaysayna waxay aadeen dhanka cidhifka waqooyi iyagoo raadinaya buurtaas, sida iloxogeedyada taariikhdu ay xusayaan. Sidaas ayaana taariikhda ugu wardambaysay Vikingkii adduunkaba laga baqi jiray ee dhiigga iyo dagaalka ku noolaa. Waxaa sidoo kale aaminsanaa Hinduuska buurtaas Meru ee cidhifka waqooyi, fikraddaas iyo caqiidadaas Vrilna aaminsanaa, xataa macbadyadoodana si ay ku shabbahayaan buurtaas Meru u dhisi jiray. Astaantaasna waxay ka aaminsanaayeen horumarka iyo awoodda nolosha. Budhiisamkuna waxa ay ka aaminsanaayeen inay u taagan tahay astaantaasi khulwada iyo ta'amulka. Buurtaas Meeruna caqiidadooda way ka mid ahayd. Naasiyiinta oo ahayd ciddii ugu dambaysay ee adeegsataana waxay u yaqaaneen astaanta garaadbadnida, isirka sarreeya iyo aqoonta dahsoon ee sirta ah. Marka laisku soo xooriyana, astaantaas Naasigu waxay u taagan tahay buurtaas Meru iyo afartii webi ee iyada ku aroorayey, waana caqiidada ka dhexaysay dhammaanba ummadahaas muddada 5000 ee sano ahi ay u dhexaysay. Astaantaas iswaastiskana ama saliibka macquufka ahina taariikhdaas dheer ayay leedahay.
Fasiraadda qura ee loo hayo waxaasoo dhammina waa inay jirtay bah ama urur dahsoon, amaan idhaahno ee aaminaad iyo caqiido dahsoon oo waxaasoo dhanba isku xidhaysa, marba iyadoo magac gaar ah googana soo ifbaxaysa, ayna tahay bahdaas ama jamaacadaas Vril ee shaydaan caabudka, qorshayaasha iyo khidadda shaydaanka ee Ibliisna u adeegta astaantaas saliibka qalqallooca ah ama iswastiskana. Sida lagu ogaaday in ilbaxnimooyinkii hore ay adeegsan jireen, waxaa sabab uu ahaa nin Jarmal ahaa oo la yidhaahdo Heinrich Schliemann, oo ahaa hantiile iyo aqoon-yahan cilmiga raadraaca ku xeel dheer. Waxaana uu raadinayay muddo sannado ah magaalada Troy ama Darwaada asalkeedii, oo ah iyaduna magaalo aynu beri hore ka diyaarinay barnaamijoo dagaal caan ah oo si xun la isugu khiyaamay uu ka dhacay. Kadib xeebaha Turkiga meel ku taallo oo la yidhaahdo Hisarlik ayuu baadhitaan ka bilaabay, waxaana uu ka helay in meeshaas ilbaxnimooyin hore ay ku noolaayeen, waxaana uu ka soo saaray 1800 oo agabkii ummadahaasi ay adeegsan jireen ah, oo ay ku xardhan tahay astaantan iswastiska ama saliibka qalqalloocani. Astaantaasina markiiba caan saayida ayay noqotay, mashriq iyo maqribna way ka dhacday. Xayeysiis ha dhihin, albaabada wajahadda ha dhihin, meel kasta astaantaas waa loo adeegsaday. Astaantaasina sidaas ayay adduunka ugu baahday, iyada oo ku dhaadasho ah. Ma garanayo sababta loogu dhaadanaye. Ugu dambayntii 1920kii ayuu Hitler astaantaas si rasmiya uga dhigay calanka Naasiyiinta iyo astaanta rasmiga u noqonaysa bahdaas uu dhisayo. Xataa waxaa jira aragtiyo kale oo qaba in astaantaasi ay jirtayba 15,000 oo sano ka hor, oo ummado xilligaas joogay ay adeegsan jireen, yaanay ahaynba astaan xataa 6000 oo sano ka hor ku eg. 1908dii raadad laga helay Ukraine oo markii la baadhay lagu tilmaamay 15,000 oo sano ka hor inay ahaayeen, ayaana qodobkaas lagu soo bandhigay. Yurubta bari deegaano kale oo ka mid ahna qodaallo laga soo saaray oo ilbaxnimo la odhan jiray Vinka oo Yurubtaas beri ka jirtay ay lahaydna, waxaa lagu tilmaamay 7000 oo sano ka hor in astaantaas ay halkaas ka jirtay oo la adeegsanayey. Xataa daraasadaha sooyaalka astaantaas lagu sameeyey waxay qabaan inay adeegsan jireen oo laga helay raadadka ilbaxnimooyinka qadiimka ah ee Ameerikooyinka. Qabiiladii Hindida casayd ee la tirtirayna qaar ka mid ah ayaa astaantaas adeegsan jiray oo agtooda ay muqadas ka ahayd. Afrikana sidoo kale, xataa kiniisadaha Itoobiya qaar ka mida derbiyadooda ayay ku nashqadaysan tahay astaantan iswastiska oo waayihii hore ee qadiimka ahaa lagu nashqadeeyey. Ilbaxnimooyinkii Maya, Aztec iyo Kona ee Latin Americana way adeegsan jireen. Si kasta oo taariikh fog loogu tilmaamana, astaantaas waa mid aad u cimri dheer, cid si toosa u xadidi kartaana aanay jirin, laakiin cimrigeedu uu kumannaankaasun ka bilaabanayo. Waxaana ay astaan u ahayd bahdaas Vril ee shaydaan caabudka ahayd, taariikhdeeduna ay kumanaanka sano soo jirtay, ee aanay ahayn astaantaasi wax hadda bilowday ama Hitler la bilaabmay. Fikraddaas shaydaan caabudnimada ayuuna Hitler u adeegsaday. Xataa waxaa jirta aaminaad kale oo ah in Hitler markii uu dagaalka ku jabay, isaga iyo raggii kaaga dhowaa ay u baxsadeen dhanka buurtaas Meru, iyadoo aragtiyo kalena ay dhigayaan inuu u baxsaday dhanka cidhifka kale ee koonfureed ee Antarctica la yidhaahdo. Aragtiyahaas dhigaya cidhifyadaas inuu u baxsadayna way xoogan yihiin. Daraasaynta iyo howlgallada sirta ee ay Naasiyiintu ka wadeen labadaas cidhifna waa kuwo caan ah oo jabkoodii kadib soo daahiray. Ugu dambayn, waa aragti xooggan oo waxyaabo badan loo cuskado in Hitler uu ahaa shaydaan caabud caqiidadaas Vril aaminsanaa, buurtaas Meru ee khariidadaha adduunka laga masaxayna uu baadigoob ugu jiray. Astaantaas naasiguna xogahaas la yaabka inagu noqonaya oo dhan ayay isku xidhaysaa. Wasalaamu calaykum